Weli miyaad aragteen nin SSC ku matala Puntland, noocuu doonaba ha sheegto, oo masaalixda ummadda Soomaaliyeed iyo federaalka ka hadlaya ama ta gobolka ka hadlaya? 15kii sane ee madaxa loo soo duubanayay, 25kii sane ee Puntland jirtay, halka niman baa fadhiyey. Intay Laascaanood iyo Gorow isu jiraan waa taqaani. Shacabku wuu isu soconayay, sirdoonka Somaliland Garow wuu ka adeeganayay. Waxay garan waayeen oo soo saari kari waayeen cidda dadkooda dilaysa. Waxay soo saari kari waayeen warmartiyeed dadkooda lagu dilaya Laascaanood. Kuwiiba maanta waxay doonayaan annaga inay na matalaan, annaga inay noo taliyaan, annaga masirkeena inay ka hadlaan. Hadday Puntland taa tahay oo Puntlandta lagu sheegaya laleeyahay SSC baa ku biiraysa ay taa tahay, never ever. Horeba waanu ugu jirnay, waxna nooma qaban jirin. 17 iyo waxa noo fadhiyey iyo madaxweyne ku-xigeen. Man laa yashkir innaasa laa yashkir ilaah. Waa mahadinaya Axmed Karaash, jaaniska dagaalka goortalka wuu ka faa'iidaystay, waa u hayaa, laysma xaqiro. Laakiin wixii lagu sameynayay dowlad Soomaaliyeed, ilaa annagu SSC baana la yidhaahdaa, waxaanu nahay dad xaq u leh iyo xuquuq inay masiirka ummadda Soomaaliyeed wax ka jaangooyaan. Weli miyaad aragtay nin siyaasiyahoo reer SSC ah oo ummadda Soomaaliyeed kelmada odhanaya ah? Ma jirin. Maxaa dhacay? Addoon bay waxay u ahaayeen Garowe ninka jooga, ama Faroole ha ahaado, ama Gaas ha ahaado, ama kan ha ahaado. Dadkaasu ma istaahilaan annaga xilli noo qabtaan, ma istaahilaan annaga inay na matalaan. Puntland baa timi. Puntland waanu jecelnahay, waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna. Sida ay noo ilaashadeen baanu u ilaalinaynaa. Inay Garoowe nabad ahaataa sharaf bay noo tahay. Ilaahayna waa ku mahadinaynaa, ciddii ka shaqaysana waa garab taagana. Maamul baanu u leenahay 2 sano oo kumeel gaadh ah. Ujeeddada labada sano aanu u qaadanayna waxa weeyaan labadaas sano inaanu deegaanka iyagana difaacno, dagaalka waajibaadkiisa ka gudanno, xasilino dhulkayaga, cashuurtayna hirgelinno, istijaabinno. Labadaas sanana ay noo socdaan shirar aaya ka tashi oo ah waxaanu ka yeelayno Puntland. Waxaanu u leenahay maamul first, sikinna waxaanu u leenahay marjic isima la yidhaahdo. Annagu haddaan jamaahiir nahayna waxaanu nahay military. Wiil yaroo meel ka qaylinaya ama hadda waxaan arkayay nin waayeelahoo leh Jaamac Siyaad baa wuxuu raacayaa Isaaq oo ugaadhyahan baa Majeerteen raacaya. Shame on you baan leeyahay. Waxaa ka xishood, nin waayeelaa tahay. Halkaa waanu ka soo gudubnay, Ilaaha naga soo kaxeeyey baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Cadowga iyaguna maanta laba ma aha. Ka masiirkayaga diidan, dhiiggeenna iyo dhulkeenna xalaashaday waa mid, laba ma aha. Haddii bixiyaha ee bahay kay isugu beego abaal badan, abaal bura, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka hogsooni. Wiilka ka yimi Laasqoray iyo xeebta Sanaag, Calawle iyo Qandala, Ayl iyo Jiriiban iyo maxaanku dhahday Godad ee Laascanood ku dhintay, dhiiggiisu hadur maaha. Cidlo uga tegi mayno, isna cidlo nooga tegi maayo. Cadowna nooma aha. Wax magaratada sidaa u sheekaynaysana waxaan leeyahay, koru baxa oo xasuusnaada, xasuusnaada wixii idin soo maray iyo hadda waxa laydinla damacsan yahay. Isgoys bay taagan tahay, isgoys bay taagan tahay. SSC, SSC isgoys ma taagna, SSC isgoys ma taagna. Waddo la yaqaan oo highwaya bay ku socotaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku mahadinaynaa. Puntland waa lafta dhabarka. Shan gobol, lix gobol baanu sidaa ku nahay. Lix gobol, lix gobol baanu sidaa ku nahay. Lixdaa gobol waxay istaahilaan inay noqdaan saddex maamul goboleed. Waxay istaahilaan inay noqdaan laba maamul goboleed oo waaweyn. Waxay istaahilaan inay magaca dowladda Soomaaliya bay ugu qaataan. Ilaa hadda ununkaala guri Xamar loogu noqon maayo, loogu noqon maayo xarun dowladeed. Inay dowlad Soomaaliya iyagu intay la baxaan lacag ay leeyihiin samaystaan bay istaahilaan lixda gobol. Yaa masaakiin, sidee u fikiraysaan? Waddamada dowladaha ka jira ma aragtay inta la leegyihiin? Lixda gobol Ee labada dekedood iyo tobanka shanta airport leh maxay uga baahan yihiin? Ku dar kililkii afka ku haya. Waa dowlad complete ah oo Soomaaliya la yidhaaho. Maxaa yeelay magacii Soomaaliya hadda cidima ma rabtaba aanana ka ahayn, cid kaleba looma hayo qaadato magacaas. Unukaala group magacii Soomaaliya waa iskaga tageen, qarannimo waa iskaga tageen, siyaasad arrimo dibadeed waa iskaga tageen, mid dhaqaale waa iskaga tageen, khalaas. Waxaan leeyahay yaan la warwarin, 100% bay xaaladdu ku socotaa, isimaduna waa ay imanayaan. Siyaasad loo dhan yahay oo laga fiirsaday oo salmugii loo akhriyey ayaa lagu wajihi doonaa Puntland. Talada Puntland iyo kala gurka SSC na waxay u taallaa all of them, isimada iyo inta xalaasha ah ee indhergaradka ah ee waxgaradka ah ee siyaasiyiinta ah. Tacabkii baa la khasaareeyey, xaggay ka baxday? War waxaas ma jiraan, khiyaaliga ka baxa. Meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Annaka waxaana matala, annaka waxaan matala mabaadi, waxaana hagta aragti, waxaana duruus iyo cashara noo ah wixii aanu soo marnay, hadaf iyo higsina waxa noo ah waxaanu doonaynay, waanuna haynaa 50%. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo aan kaga baxo su'aalo la isoo weydiiyey oo ay isoo weydi inta badan baasanjarada layga soo wacaa, mana qabto qof aan noqon anigu. Oo ninbaa wuxuu isoo qoray warqadeer, wuxuu yidhi Isaaq baad necab tahay. Mid kale wuxuu igu yidhi maxaa Isaaq ka aaminsan tahay? Marka ugu horreysa anigu qabiil ma nabci. In qabiil la nabcaada ama ashkhaas la nabcaadana naartaa lagu galaa, inay calooshaadu nadiif ahaatana jannadaa lagu galaa. Inta badanna anigu markaan hadlayo waxaan isiraahdaa Ilaahay u dhowow oo runka hadal subxaanahu wa tacaala. Ciddu hadday runtu dhibto waa iska caadi, laakiin Isaaq aniguna ma nabci. Maxaa Isaaq ka aaminsan tahay? Isaaq waxaan ka aaminsanahay hadda wixii ka horreeyey 30kan sano ee la dilay Isaaq, wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dadka Soomaali ugu quality-ga wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Laakiin 30 sano oo xanuuna oo cuqdad ah oo Soomaali nacayb ah oo kala dil ah oo cadaawad ah oo been ah baa kharribtay. Garasho haddaad leedihiin dhallinyarada waqooyi iyo Burcad deganaya, haddaad garasho leedihiin, waxaa laydinka sheekeeya 84 Muuse Bixiyana ka ahayd 94 nooga sheekeeya dhaha. Maxay tobankaasna idinka boodsiinayaan? Waxaad weydiisaan maxaa dhacay 94 88, wax badan maad nooga sheekaysan iyo 84. Qodobka labaad, ninbaa wuxuu ii soo qoray haddaa gurigiinu ba'ayo daroonta Ingiriiska naloo keenayaayo waa taa la qaaday cunaqabatayntii, maxaad filaysaa? Ninkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo awowgaa Ingiriis baa dilay, anna awowga Ingiriis baa dilay. Awowgaa Ingiriis baa dilay oo wuxuu ku dilay culays tiibay baa ku dhacday, wuuna dhintay. Anna awowga Ingiriis baa dilay oo duqayn buu ku dilay. Qarniga 21aad haddaad dooranaysid inuu Ingiriisku dilo, culays kugu dilo, aday ku taallaa. Laakiin anigu waxaan dooranay inuu diyaarada ku dilo. Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa, gacalka iyo xigtada moodaya daba goclaynaya, nimankaa xorriyadda gutay gibilka doonaya, reerkaa waxay gocanayaan ruuxna garan waayey, nimankaa adna ay guddoonka yoti haada golojooga, nimankaa shisheeyahoo gabreegaanka isku taliyey, taariikhda nimankuu gafe beenta garab taagan, hadba wiilal gaajoonaya garab ha siiyeen, dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin, intii geesi ciidowga aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteena galo nimankii loo gooyey, Rabbi haw gargaaray kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay, gegiduu istaagaba kuwii guma callabsiiyey, markuu waayay gaadi socday ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii meydku goban haadku gogay oo la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaayeen. Maantana waxay goobayaan waa gudnimadii. Ha yeeshee anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamaadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed ugu dheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore, abiidkood bageniyeysiteen aan waxba u goyn. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumayste iyo nin gibilka washidaa kama gudooshaan. Maalintaa aan gabaygaa tirinayay sanaaduuqda xalin bay taallay, xamurkana waxaa la lahaa Ciise Maxamed baa ku codaynaya.
Xamurka ma taqaanin? Bariba wuxuu ka xigaa Garoowe. Maxaa yeelay, haddaanay wuxuu asaasiyaad iyo mabaadi lahayn, kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid, waa qaacida caama. Anigu Isaaq ma nabci,